بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa sakaatulfitri ayaan ka soo hadlaynay. Sidaan horeyba u soo sheegnay, xadiiskii uu noo wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar, isagii aabiisba Allah ka raada noqde, wuxuu yidhi rasuulka ayaa farad yeelay sakaatulfitri, suus timir ah iyo suus shaciir ah, wixii markaasi la cunaay ayuu rasuulka farad yeelay in laga bixiyo qofka addoonka ah iyo qofka xorta ah iyo qofka ragga ah iyo qofka haweenayda dumarka ah, rag iyo dumarba, yar qofka yar, qofka weyn oo muslimiinta. Taasi ayaan soo marnay. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay: man addaaha qabla salaah, qofkii salaada ka hor ciidda qofkii gudda, maxaan ku rahdaa, wa amara biha an yu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Rasuulku wuxuu amray in la bixiyo inta aan salaada ciidda la aadin, wixii salaada ciidda ka horeeya waayo. Waajibnimadeedana waan soo sheegnay. Qaybta kalena waxaan uga soo hadalnay, waxaan dhahnay qof kasta oo muslima ayay ku waajibaysaa. Waxaa la yidhaahdaa ilmaha caloosha ku jira, waxa waaye aan bannaanka imaanin, waajib maaha in laga bixiyo, laakiin saxaabada qaar way ka bixin jireen. Qofka majnuunka ah waxaa waajiba in laga bixiyo, waxaana u daliila xadiiska caamka ah: farada zakaatu alfitri min Ramadaan calaa kulli nafsin min almuslimiin. Naf kasta muslimiinta waxaa soo gelaya qofka majnuunka ah, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, rag iyo dumar, wuxuu rabaado, ha weynaado, ha yaraado. Ama madaahibta afarta iyo daahiriyadana saasay ku tageen. Qaybta afraadna waxaan soo sheegnay qofka inuu, maxaan ku raha, muslim hadduu yahay oo faqiir yahayna. Faqiirka laba xaaladood aan soo sheegnay: xaalad oon qofka hal shilin dhexda ka duleela aan haysanin, waxba laguma leh. Amaa qofkii faqiir ah oo laakiin waxba wax hoogo raashin haysta, asaga ku filan mise cidduu asaga biilaayo wax ku filan, wixii ka badan waaye asaga, ehelkiisii, ciyaalkiisii, ma habeenka ciidda ah iyo maalinta ciidda ah wax noloshooda ka badan hadduu haysto, mise wax u dhigmo raashinkaasi oo lacag ah hadduu haysto, way ku waajibaysaa. Waxa waaye sida ahlulcilmigaba ay u badan yihiin. Qaybta shanaad oo aan u soo gudubnay, zakaatu alfitri cinda akthar alfuqahaa tukhraju min ghaalibi quuti albaladi. Quudka waxa waaye zakaatulfitriga fuqahada siday u badan yihiin waxaa laga bixinayaa raashinka meesha adiga aad joogto waxaa laga cunaayo waxa ugu badan. Waxa waaye alladii yucmalu fiihi bilkayli bisaac, meesha oo lagu cabiraayo suus ha ahaado, waxaasi wax timir oo waxay dadku ku nool yihiin hadday timir tahay ha ahaato, waxa waaye iyo wixii la midaba.
Waxa waaye shaciir ha ahaato, waxa markaas wax la cunayo hadday shaciir yihiin, zabiib ha ahaado, wax marka dadka ay cunayaan zabiib, bur ha ahaado, waxyaabaha dadka ay cunayaan, misaga ha ahaato, geley ha ahaato, cadas ha ahaato, waxyaabo oo dhan waxa waaye, mise maxaan ku rahda, waxaasi oo dhan culimmada qaar ay waxyaabo kale ay ku dardareen, wixii markaasi la isticmaalayo oo dadka ay isticmaalayaan sida oo dadka u badan yihiin yaa la bixinayaa. Waayahay, wa miqdaaru maa yakhruju min hadihi zakaa, qadarka laga bixinayo zakada waa suus waaye. Suus saacana waxa waaye kaylun macruufun, suuskana waa kayl la yaqaanay oo ahdiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xilligiisa rasuulkana waa la yaqaanay, wa qablahu rasuulka hortiisana waa la yaqaanay, wa bacdahu rasuulka kadibna waa la yaqaanay. Suus waa la yaqaanaa. Wa huwa bilwasni, waxa waaye miisaan ahaan haddii la yidhaahdo, waxa casriga maa bayna, maxaan ku rahda, inta u dhexaysa 2 kiila, waxa waaye 2 kiilo iyo 40, waxa waaye 400 oo miligram ilaa 3 kiilo inta laga gaarsiinayo. Waxaa ugu badanna 3 kiilo, waxa waaye wixii ka badanna qofkuu bixi karaa, laakiin cabirkiisa 2 kiilo iyo boqol iyo 400 garaam, 200 iyo 2 kiilo iyo 400 garaam, waxa waaye ilaa, maxaan ku rahda, 300, 3 kiilo laga gaarsiiyo. Mas'alada waxa waaye yajuusu an tukhraja zakaatu alfitri qabla alciidi biyowmin aw yowmayn. Waxaa bannaan in zakaatulfitriga ah in lasii bixiyo ciidda ka hor hal maalin mise laba maalin in la bixin karo. Waxaana ka sugnaatay taabiciga oo Naafic la yidhaahdo, oo mawlaa Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar addoonkiis ahaa oo xoreeyey, radia allahu canhu, annahu qaala inuu yidhi: wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu waawa yuctuuna zakaatulfitriga dadka waxay siin jireen qabla alfitri, inta aan soonka dhammaanin oo aan la afurin oo iidda la gaarin, biyowmin aw yowmayni, maalin iyo laba maalin ayay ka hormarin jireen. Sida fadliga badan, itifaaqu ahlulcilmi an tukhraja yowmu ciidin alfitri, waxa waaye sida culimmada isku waafaqsan yihiin, fadli badanna in la bixiyo maalinta ciidda ah, waxa waaye ciidulfitriga subaxeedii, inta aysan salaada, waxa waaye bacda salaati alfajri, salaada fajri kadib intaan salaada ciidda la aadin waayo, wa qabla salaati alciidna, salaada ciidda ka hor, sida fadli badan waaye qofkay u suurtagelayso. Sida saxiixaana, Cabdullaahi ibni Cumar asagii aabiis ba Allah ka raadi noqday, annahu qaala inuu yidhi: farada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu waajib yeelay oo farad yeelay zakaata alfitri, zakada la yidhahdo zakaatulfitri ayuu farad yeelay. Wa amara biha, rasuulka wuxuu amray an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa, intaysan dadka salaada aysan gudanin oo aysan aadin. Imaamu Maalik, alimaamu Maalik ibnu Anas, Imaamu Maalik wuxuu sheegay raximahu llahu fi kitaabihi Almuwata, kitaabkiisa Muwata Ibnu Maalik la yihahdo, wuxuu ku sheegay annahu ra'aa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay arkaan, waxay ra'yeynayaan oo ay ku qanacsan yihiin markay adilada fiiriyeen, yastaxibuuna an yakhruju zakaata alfitri, inay bixiyaan oo sunnada ay waxawaaye ay tahay inay zakaatulfitriga ay bixiyaan idaa talaca alfajru, waaga markuu dilaaco, min yowmi alfitri, maalinta ciidulfitriga ah, qabla an yaqduu ila almusallaa, inta aan la aadin meesha ciidda lagu dukanayo musallaha. Taas waaye. Marka waxa waaye qofka muslimka ah waxaa muhiim ah inuu ka digtoonaado in uu ka dib dhigo maalintaasi salaada ciidda, inuu horteeda inuu ka dib dhigo, inuu ka digtoonaado xataa tantahi salaat alciid, ilaa salaada ciidda laga dukanaayo. Waxaa yimid waxa waaye Ibnu Cabbaasna laga wariyey radia allahu canhu, Sanad uu caddeeyey waxa waaye ahlucilmigana annahu qaala inuu yidhi: farada rasuulahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfitri. Rasuulka zakaatulfitri ayuu farad yeelay oo waajib yeelay. Wuxuu u farad yeelay duhratan lisaa'imi, qofkii soomana soonkiisa waxa waye inuu daahireeyo oo uu nadiifiyo, oo uu ka nadiifiyo, uu ka daahireeyo min allagwi waarafathi, waxyaabaha lagwiga la yidhaahdo oo maalaayacniga ah, waxyaabaha laga habboon yahay qofka intuu soomanaa uu sameeyey, iyo rafathka, waxyaabaha muqadimatulJimaac iyo afxumada iyo wixii la mid ah la yidhahda, ayuu waxa waaye ayuu u farad yeelay in intaasi qofka soomanaa laga nadiifiyo. Dhinac kalena wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana inuu u noqdo waxay cunaan oy quutaan. Man addaaha qabla asalaati, qofkii bixiya oo guta salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa sake la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati, qofkii bixiya salaada kadib, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, waxa waaye sadaqooyinka sadaqa ka mida waaye. Waman akharahaa camdan, qofkii sakaatulfidriga u dibdhiga kas u yeela, xataa inqadaa yowmu alciidi, ilaa maalinta ciidda ka dhammaanaysa oo qofka sakaatulfidri bixin waayaa, faqad athima, qofkaasi waa dembaabay, dembi ayuu ku dhacay. Wa kaana murtakiban limuxaramin, qofkaasi wuxuu sameeyey wax xaaraam ah ayuu sameeyey, biitifaaqi ahlulcilmi, dadka ahlucilmigana sidaas ayay isku waafaqsan yihiin inuu dembiilo yahay oo xaaraam oo ku jira. Waqad nasabahu ilayhim alfuqahaa, waxa waaye alfaqihaani, waxay u tiiriyeen labada faqiih, Ibnu Rushd Almaliki ninka la yidhaahdo iyo Ibnu Raslaan Ashaafici raximahum ullahu. Waxa waaye maxaan ku rahda, saasay yidhahda. Waman akharahaa nisyaanan, marka qofkii dib u dhiga asaga laakiin uu halmaamayba, mise ow jahlan, mise jaahilba uu ka yahayba, aw bisababi cudrin, mise uu u dibdhigay waxawaaye cudurdaar sababtiisa, sabab cudur, xata intahat, ilaa ay ka dhammaato salaatu alciidi wa yowmih, maalinta ciidda salaadeeda iyo habeenka, maalinta ciidda iyo maalintii oo dhan, salaada ciidda iyo maalinteeda oo dhan, xataa yakuuna fii safarin kaman yakuuna fi safarin, qof asagoo safar ku jira oo kale, walaysa cindahu maa yakhrujuhu, safar waaye, wax uu meesha uu joogo uu ka bixin karana ma haayo, aw lam yajid man takhruju ilayhi, mise cid ka bixisana ma haayo, mise aw ictamada calaa ahlihi, waxa waaye mise wuxuu u qasday calaa ahlihi, ahelkiisii, aw yukhrijuuha, mise an yakhrujuuha, inay bixiyaan buu u sheegay ehelkiisii, wactamaduu waxa waaye hum calayhi, ayagana isaga isku haleeyeen. Oo intaas cudurdaaro ah hadduu qofka sakaatulfidriga dib uga dhaca, fa innahu yakhrujuhaa mataa tayasara lahu daalika, mar allaala markay u fududaato ayuu bixinayaa, oo wastataaca uu awoodo, walaa athima calayhi, dembina korkiisa ma aha. Qaybta waxa waaye toddobaad, waxa waaye culimmada qaar waxa waaye sakaatulfitriga, maadaama inta sharcigu uu qabay intaas aan sheegnay, adiladiisana intaas ay tahay, waxaan u soo gudubnay sakaatulfitriga waxa waaye ma la bixin karaa? Waxa waaye lacag, waxa waaye lacag ma la bixin karaa? Qofkii qiimihii sakaatulfitriga intii la siin lahaa waxa waaye raashin, raashinka beddelkiisi intii loogu dhufto lacag ahaan ma la siin karaa? Masaladaasi culimmada way ku kala aragti duwanaadeen. Waxa waaye sida loo badan yahay in raashinka waxa waaye wax la quuto ahlu beledka ay la bixiyo. Waxaa kaloo bannaan, bacdul culamaana ay qabaan oo mujtahidiin ah, oo waxa waaye ayagana ay fiiriyeen dhinacyo fara badan ay ka fiiriyeen, ayagana qiimaha in la bixin karo. Culimo aan maxaan ku rahda lama bixin karo dheheen waxay yidhaahdeen.
Laa yajuusu an yukhraja zakaatu alfitri min annuquud, ma bannaana in la bixiyo zakaatulfitriga lacag lama bixin karo. Bal yajibu an tukhraja min alطacaam, waxaa waajib ku ah qofka inuu bixiyo raashiin. Maxaa yeele nabiga sala Allahu alayh wasalama wuxuu waajib ka dhigay oo farad yeelay raashiin. Ma bannaana in loo leexdo oo raashinkii laga leexdo, wixii la farad yeelay laga leexdo, wixii kale la aado. Oo waxa waaye addaraahimu waddanaaniir qad kaanat mawjuudan, danaaniir iyo diinaar wakhtigaasi lacag bay ahaayeene, wakhtigaasi way jireen axdiga rasuulka iyo axdiga saxaabada radia Allahu canhum waman bacdahum. Wa min dalika lam yakhrujuuha ila min tacaamin, waxa waaye waxaan raashin ahayn ma aysan bixi jirin. Wa khayru hadyi hadyi Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalama, nabiga hadyigiis ayaa u khayr badan iyo asxaabtiisa. Waxaa ka sugnaaday Cabdullaahi ibni Cumar xadiiska aan soo marnay, rasuulku sala Allahu aleyh wasalama wuxuu fard yeelay zakaatulfitri suus oo timir ah, waxa waaye suus oo shaciir ah. Waxaa kaloo sugnaaday Saciid ibnu, waxa waaye can Abi Saciidin radia Allahu canhu annahu qaala, waxa waaye waxay yidhaahdeen: kunnaa nakhruju, annaga waxaan bixin jirnay zakaat alfitri saacan min tacaamin, suus oo raashin ah, oo suus oo shaciir ah, suus oo maxaan ku rahdaa oo timir ah, oo suus oo caano fadhi ah, iyo suus oo zabiib ah. Intaasi wixii wakhtigaasi la cunaayo waaye. Waxa waaye qofkii bixiya lacag bixiya raashinka beddelkiisa, culimmadaasi waxay leeyihiin fuqahada inuusanba ka gudaynin. Waxa waaye Maalikiyada iyo Imaamu Axmed ayaa qabta. Waman akhrajaha tacaaman ajza'ahu cinda jamiici alculamaa. In fara badanoo culammada ka mid ah waxa waaye qofkii raashin bixi way ka gudaysaa, dimadiisana way qoortiisana way badbaadaysaa. Waxa waaye ninka le faqiihu alqaadi Ciyaad Almaliki walfaqiihu Althawri Ashaafici raximahumullah, waxa waaye qaarna saasay yidhaahdeen, culimmadaasna intaysay qabaan. Ama aimada kale, Imaamu Abu Xaniifa iyo amiirulmuminiinkii, muminiinta amiirkoodaha Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo culamo fara badan, ayagana waxa waaye waxay yidhaahdeen waxa waaye waxaa in la bixiyo waxaa loogu talagalay waxa waaye dadka masaakiinta in laga deeqo, waxaan ku rahdaa baryada iyo tuugnimada maalinta ciidda iyo habeenkeedii. Haddii mathalan waxay yidhaahdeen shareecada waa raashin in la bixiyay qabtaa, laakiin wax ka nacfi badan oo qofka ugu nacfi badan waxa waaye ma diidayso shareecada islaamka, waxa waaye in lagu ijtihaado, macnaha wax oo naskiisa cad yahay, wax waaye waxa waaye ayaa waxaa fahamka oo laga fahmo iyo waxtarka oo xagga waxtarka laga fiiriyo, waxa waaye ayagana waxa waaye waxay keenayaan waxyaabo fara badan oo macquul ah oo dadka anfacaya. Mathalan dadka oo dhan hadda waxaan isticmaalnaa loo badan yahay bariis waay. Haddii masaakiinta qof kasta bariis siiyo maskiinka, dhowr arrimood ayaa imaanaysa. Marka 10 qof mise 20 qof aa bariis minsuus bariisa siiyeen, qofkaasi bariiska keligiisa ma cuni karo. Waxa waaye timirta hadda waqti raashin, xilli raashina maba ahaba, hadda waaba fawaakih waa, waagi horena raashin bay ahayd. Wax kasta waxaa isbedelaya waaqaca ayaa isbedelaya. Marka maadaama uu sidaas yahay, waxa waaye qofkii haddii aad bariiska siiso, laba arrimoodba, bariiska keligiisa ma cuni karo, muxuu u baahan yahay? Goosaar iyo waxbuu u baahan yahay, dhar buu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay. Waxaa dhici karta marka inuu bariiskii suuq masaakiinta ay suuqa geeyaan. Waxa waaye bariiskii markay lacagtii markay suuqa geeyaan, beecii awal uu lagu soo gaday beec ka yaraa laga siinayaa. Waxa waaye wixii marka raqiis uu noqonaya wixii waa waxa waaye Soomaalida waxay tidhaahdaa ma rabtaa raqiis iyo ma qabtaa qaali. Sheyga marka adi aad raadinaysana qiimo fiican buu joogaa, marka adiga aad maxaan ku idhaahdaa oo aad suuq iska geyso oo aadan rabinna qiimo fiican ma joogo. Marka dadka marka inay suuqa geeyaan oo waxa waaye bariiskii ay suuqa wada geeyaan oo raqiis ay ku xaraashaan, ilaa ayaga iska lehe, waxa waaye xoolahoodii waaye inay xaraashaana imaanaysa. Beddelkii bariiska waxa waaye kiiladii intaas uu ku joogay Oo aad siiso, markuu adiga aad siiso, intuu wax ka yar uu ku gedi lahaa oo raqiis uu ku gedi lahaa, in aad, maxaan ku idhaahdaa, oo lacagtii aad siiso, qaarna uu raashin ka dhigto, qaarna uu koosaar ka dhigto, qaarna uu dhar ku gato. Waxaas oo dhan maxaa la yidhahdaa, mararka qaar shay wakti oo sunno yahay noociisa ah, wakti kale oo ka ajar badan yahay nooc kale ayaa jira. Marka culimmada, marka waa mas'alada waa mas'ale khilaafi ah, oo waxa waaye naskaasi asagoo uu raashiin uu caddeeyey ayaa fuqahadaasina waxay u leexdeen faa'iidada ku jirta. Mathalan, qof dhibaataysan haddii aad rabto inaad raashiin aad siiso, uuna kaa fog yahay. Hadda mathalan meesha hadda aan joogno, waxa waaye qofkii raashinka siinaysa wuuna kaa fog yahay, raashinkiina intaad qaaddo qof uguma dhiibi karto. Inaad lacagtii intaad u dirto ama telefoonka ugu dirto, mise M-Pesa Kenya aad ugu dirto, mise Soomaali EVC ugu dirto, meesha uu joogo wuxuu haysto uu ku gato, waxa waaye zakaatulfitrigiina waa ka baxaysaa. Marka mas'alada zakaatulfitriga noocaas waaye, bal culammadana way ku kala ijtihaadeen. Marka maadaama mas'alada ijtihaad ay ku jirto, waxa waaye in aan la isku dhibin. Qofkii ku qanacsanna inuu raashin bixiyana bixiyo, qofkii aan ku qanacsanayna, waxa waaye qofkii ku qanacsanna lacag inuu bixiyo. Taasna waa mid waaye, waxa waaye taasna waa mid waaye. Midda kale, mas'alada sideedaad, fuqaraa'u lmuslimiina musrifun lizakaati alfitri biitifaaqi alculamaa, waqad naqalahu canhum alfaqiih Ibnu Rushd Almaliki. Muslimiinta fuqaradoodii ayaa loo qaybinaya zakaatulfitriga siday culimmadaba isku waafaqsan yihiin. Walaa yajuusu an yucta ligayri almuslimiin. Maxaana waxaa la yidhi muslimba yaa ayay ku waajibaysaa. Waxa waaye muslimna waa la siinayaa zakaatulfitriga. Ma bannaana in zakaatulfitriga in qof aan muslim ahayn in la siiyo, waajib waa ileen, xataa walow kaana fuqaraa. Waxa waaye fuqaraa'u lmuslimiin baa la yidhi. Waxa waaye haddii, maxaan ku rahdaa, kuwa aan muslimiinta ahayn lama ogola mise maba banaana in la siiyo. Waxa waaye kuwa aan muslimiinta ahayn, walow fuqarab ha ahaado, inay dadka aan muslimiinta ahayn, waxa waaye aan muslimiinta ahayn inaan la siinayn. Waxa waaye aktharu lfuqahaa sidaasay ku tageen raximahumullah, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici.